Xorriyatul qowlka sharciga dalkan aan ku dhisannahay ee aan xildhibaanada ku nahay, dowladnimada ay ku dhisan tahay ayaa oggolaanaya qodobkiisa 18aad. Qofka wuxuu xor u yahay inuu aragtidiisa sheegi karo, qof kasta uu u arko sida asaga ay la tahayna uu u sheegi karo hadalka, aanan loo ciqaabi karin. Waxaa muuqata in saxaafaddii runtii caburin aad iyo aad u adag ay kala kulmayaan, habeenii maalin ay kala kulmayaan xukuumadda, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Saxaafadda laba kategori la kala geliyey: kuwa ayagaa u shaqaynaya keliya dalkan ay ku noolaan karaan, kuwa ka shaqaynaya xorriyadda saxaafadda iyo madax bannaanida saxaafadda kuwa ka shaqaynaya ee aragtida dhabta ah soo gudbinayana ay noqdeen kuwa la xirxiray, kuwa qaxay, kuwa hadda maxakamad ku socota. Hadda wariyaha hadalkiisa halkan aan u taagannahay, Cabdicasiis Axmed Gurbiye, marka laga reebo, waxaa kaloo xiran wariye Faliija wadiye laho oo la xiray bishii saddexaad sanadkan hadda aan ku jirno. 45 maalmood markuu god ku jiray ayaa maalin laisku soo baxay. Xukuumadda waxay sheegtay in baaritaan uu ku socdo, warkiisana lasoo saari doono, maxkamad la keeni doono. Ilaa iyo hadda meel lama keenin, meeluu ku xiran yahay lama yaqaano. Ehelkiisii, qaraabadiisii, qoyskii u shaqaynayey nolosha way ku adkaatay, asaga xuquuqdiisa la duusiyey. Hadda weriye Cabdicasiis waxaa lagu riday xukun laleeyahay qofka haysta lama yaqaano, waa anonymous xukun la yidhaahdo oo runtii aan la garan karin nooc u dhacayo. Xukunkaasoo kaleeto wuxuu u egyahay xukunkii maxkamadda badbaadada ay ridi jirtay. Ma ahan xukun runtii meel dimuqraadiyad ka jirta laga ridayo. Qodobada loo adeegsaday waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu sheegay in aan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed saxaafadda loo adeegsan karin. Qodobada laga soo bilaabo 261 ilaa 368 ayaa wuxuu sheegayaa haddii madaxweynaha weriyaha uu wax ka sheego, haddii xataa uu ka sheego madaxweynaha sawirkiisa wax ka sheego, in muddo 6 bilood ilaa hal sana la xukumi karo. Taasina waa qodob dhigahayey qodobadii hore looga soo gudbay ah oo runtii aan la jaan qaadi karin sharciyadda hadda aan ku dhaqanno, kana baxsan. Weriye Cabdicasiis qofka uu xiran yahay waa in maxkamaddu caddayso. Haddii kale xukunka meesha laga riday maxkamadda waxay u ekaanaysaa maxkamaddii badbaadada qaranka la yaqaanay horey u jirtay ah. Uma ekaanaysa maxkamad cadaalad iyo garsoor la jaan qaadi kara dastuurka dalka hadda ka dhisan ridaysa, uma ekaan karto. Maxkamadda waxaa looga baahan yahay, aan u sheegaynaa, in ayna xukumin. Xukunka ay ridayna maanta uu yahay mid ka baxsan sharciyadda dalka ka jirta, dastuurkana khilaafsan, inay ka laabato. Qofka haysta Cabdicasiis ama qof kasta oo eedaysnaha qofka haysta waa in la helaa. Maxkamadda ma ridi karto eedaysna aan la ogeyn qofka u eedaysan yahay.